Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo isku dayayo inuu ololo siyaasadeed ka dhigto guusha kiiska badda. Wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexaysa ururka Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Dowladda UK oo ka laabatay liiskii ay horey ugu dartay Soomaaliya. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxa aad muuqaalkan ku daawan doontaan dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya oo weji cusub yeeshay iyo ciidanka Abiy Axmed oo weeraray gobolka Amxaarada. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelino. Aanu ku horeynee, daawadayaal, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa lagu wadaa in 12-ka bishan oo ku beegan Talaadada toddobaadkan ay ku dhawaaqdo xukunka kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo muddo dheer soo jiitamayay. Yuusuf Cabdi Faarax oo ah garyaqaan degan magaalada Melbourne ee wadanka Australia, islamarkaasna la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da, ayaa ka hadlay kiiskan, waxa uu noqon karo go-aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ, maadaama Kenya ay sheegtay in aysan aqbali doonin xukunka la filayo inay riddo maxkamadani. Garyaqaanka ayaa marka hore qiray in biyaha ay muranka gelisay Kenya ay leedahay Soomaaliya, islamarkaana ay Kenya doonaysay in ay dalkeena uga faa'iidaysato duruufaha haysto. Dabcan badda Soomaali ayaa iska leh, Kenya shaqo kuma laha, ee waxaa dhici kartay duruufaha ay Soomaaliya ku jirtay inay kaga faa'iidaysan lahayd, laakiinse Kenya waxay og tahay in aysan baddaasi lahayn, ayuu yidhi garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax. Sidoo kale garyaqaanka ayaa intaasi ku daray in go-aanka maxkamadda uu noqon karo inay dib u dhigto xukunka duruufaha ku geedaaman darteed ama in ay riddo oo ay soo hormariso. Xukunka haddii uu soo baxo waxa uu noqon karaa laba nooc. Waa dhici kartaa duruufaha maxkamadda in ay dib u dhigto, waana dhici kartaa in ay soo hormariso oo wakhtigaasi la qabtay ay xukun ka riddo. Badda Soomaaliyaba iska leh, Kenya waa ku gardaran tahay ee maxkamaddana waa ay og tahay, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana waa ay og tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo shalayto Kenya ay soo saartay go-aan waali ah oo u muuqdo in ay ku qarinayso in lagu adkaan doono kiiska dacwadda badda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay diiday sharciyadda maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ay u haysato in ay qaado kiiskan, waxaana ay sheegtay in ay ka baxday maxkamadda. Si kastaba, Soomaaliya oo kiiskan geysay maxkamadda ayaa rajo weyn ka leh inay ku guuleysato dacwaddan oo horey fadhiyo kala duwan ugu yeelatay ICJ. Dhinaca kale, xog aanu helnay ayaa sheegaysaa in Madaxweyne Farmaajo uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweyneyaal hore, musharaxiin madaxweyne, qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin heerar kala duwan, isaga oo ku marti qaaday xaflad faneed oo uu kusoo aadiyey maalinta lagu dhawaaqayo natiijada kiiska badda ee Oktoobar 12-keeda 2021-ka. Farmaajo keliya ma ahan in uu damaashaad samaynayo maalintaasi, guushana uu keligiis sheegan doono, ee waxaa kale oo laga cabsi qabaa in taageerayaashiisa ay sameeyaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Kenya iyo shacabkeeda, iyada oo la kicinayo caadifadda shacabka Soomaaliyeed, lana soo celiyo wadaniyadda iyo qaabkii lagu doortay 2017-kii. Inkasta oo su-aale ay ka iman doonaan haddii Farmaajo uu sameeyo qorshahan dabaaldega ah iyo sheegashada guusha kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, haddana Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday ayaa hadda waxa uu raadinayaa ololo uu dib ugu soo noqdo guusha kiiska badda, ayuuna u arkaa fursad uu ololo xoogan ku samayn karo. Odayaasha dhaqanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee ujeedkiisu uu yahay in lagu weeraro magaalada Guriceel oo toddobaadkii hore ay la wareegeen xogaga Ahlu Sunna. Xiisada maamulka Galmudug kala dhexayso hogaanka Ahlu Sunna ayaa u muuqdaa mid sii xoogeystay kadib iscasilaadii wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey in uu diiday in fursad la siiyo dadaalada lagu xalinayo khilaafka. Nabadoon Cabdi Macalin Cali Xaashi oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee Guriceel ayaa wax aada looga xumaada ku tilmaamay in la barakiciyo dadka deegaanka.
Dadka rayidka ah in uu barakaco oo xilligan lagu duldagaalamo oo xabadda ay ka duldhacaan oo hooyada iyo dadka waayeelka ah ay barakacaan waa wax aada looga xumaado, ayuu yidhi Nabadoon Cabdi Macalin Cali Xaashi. Nabadoonka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo dowladda ay kusoo daadguraynayso Dhuusamareeb, ciidankaasi oo Gorgor, Haramcad iyo Duufaan isugu jiro, waxaana lagu soo waramayaa Guriceel in la doonayo ciidankaasi in la geeyo, iyada oo cabsi xooganna arrintaasi laga qabo. Waxa uu sheegay odayaasha dhaqanka in ay dadaal xoogan ugu jiraan in la baajiyo dagaal ka dhaca Galmudug, balse aanay dhinacyadu u tixgelinaynin doorkaasi. Odayaasha door ayay ku leeyihiin dhibaatooyinka iyo waxyaabaha jira, doorkoodana waxaa ku tixgelinayaa oo xubintoodii tabayana oo ay iska yar yihiin, ayuu yidhi Nabadoon Xaashi. Nabadoonka ayaa yidhi: "Waxaan rabnaa in aan baaq u jeedino oo aan nidhaahno arrinta ka taagan Galmudug ee maanta soo cusboonaatay wadahadal ha lagu dhammeeyo ee yaan xabad lagu xallinin." Maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay in xiisadda ay ku xalliyaan wadahadal oo aan xal lagu raadinin qori caaradii, waxaana uu yidhi: "Waxa aan baaq u jeedin lahayn dowladda Galmudug in arrintaasi wadahadal ay ku xalliso." Mar uu baaq u jeedinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu yidhi: "Ra-iisul wasaare Rooble, soo farageli arrimaha noocaasi ah, qeyb libaax le ka qaado ciidamada lagu soo daabulayo oo aan Shabaab lagula dagaalamaynin ee nimanka Ahlu Sunna ee meeshan qabsaday loo soo daabulayo laguna barakicinayo hooyada iyo dhallaanka, soo farageli," ayuu yidhi. Nabadoon Xaashi ayaa sheegayaa in dadka reer Guriceel ay xogaga Ahlu Sunna u arkaan nasri ka maqnaa kadib markii ay soo laabteen, islamarkaasina aysan yeeli doonin in mar kale ay halkaasi ka tegaan. Dowladda UK ayaa xaqiijisay in Soomaaliya ay ka mid noqon doonto 47da dal ee laga saaray liiska cas ee safarka, iyadoo oo dadka ka imanayo aan looga baahan doonin inay iskarantiilaan 10 maalmood. Go-aankan ayaa markii hore loo soo rogay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19, iyadoo Soomaaliya iyo dalalka kale ee liiska lagu daray loo arkay inuu cudurka aada ugu xoogan yahay. Go-aankan ayaa waxaa gaaray golaha wasiirada UK, waxaana hadda liiska cas ku haray toddoba dal oo keliya oo dhammaantood ku yaalo Latin America. Safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go-aankan, waxaana ay sheegtay inuu astaan u yahay iskaashiga UK iyo Soomaaliya. Dowladda UK ayaa sidoo kale sheegtay inaysan dadka Soomaaliya ka imanaya uga baahan doonin caddayn muujinayo in ay iska tallaaleen cudurka COVID-19. Inkasta oo aysan badnayn dadka isaga kala gooshaan Soomaaliya iyo UK, haddana liiskan ayaa caqabad ku ahaa Soomaalida degan UK. Dowladda UK ayaa la filayaa inay mar kale cusboonaysiiso liiska, waxaana lagu soo dari doonaa 35 dal oo cusub oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaalo Afrika sida Masar, Ghana, Kenya, Morocco, Nigeria iyo Koonfur Afrika. Ciidamada Itoobiya iyo xulufadooda ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday mucaaradka Tigrey ee ku sugan gobolka waqooyi ee Amxaarada, sida ay sheegeen ilawareedyo la hadlay wakaaladda wararka AFP. Weerarada ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amxaarada Khamiistii iyo Jimcihii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen ilawareedyada, iyadoo ay sii kordhayaan wararka ku saabsan in dowladda ay qaadayso dagaal culus oo ka dhana Tigreyga. Warbixinadan ayaa yimid maalmo un kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey muddo xileed cusub Isniintii, isaga oo wacad ku maray inuu difaaci doono sharafta Itoobiya xilli ay sii kordhayso cambaareyn caalami ah oo loo soo jeedinayo, gaar ahaan dagaalka 11-ka bilood jirsaday ee waqooyiga dalkaasi ka soconayo. Wakiilada gobolka Amxaarada ayaa saraakiisha federaalka iyo militariga waxa ay ka diideen in ay kala hadlaan howlgallada oo ka bilowday aagga waqooyiga Wollo iyo goobo kale. Dagaalka Tigrey ayaa bilowday Novembar 2020-kii, markaasi oo ciidamada Abiy ay deg deg ku qabsadeen gobolka. Hase yeeshee Tigreyga ayaa soo rogaal celiyey oo dib u qabsaday caasimada gobolka Mekelle dabayaaqadii Juun. Dagaalka ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu kusii fiday gobolada Amxaarada iyo Afar, wuxuuna dhaliyey wax ay Qaramada Midoobay ugu yeertay musiibo bini-aadanimo, iyada oo boqolaal kun oo qofna ay wajahayaan xaalad macluula. Waxaa jira warar sheegayo in dagaal culus uu hadda dib u qarxi karo maadaama uu dhammaaday xilli roobaadka, waxaana dalka oo dhan, gaar ahaan gobolka Amxaarada, ka socda ciidan uruursi.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.